Qoraal fiican, baaris lagu sameeyey, micno samaynaya oo ka hadlaya arrimihii dastuurkeenna, wixii dib loogu noqon lahaa iyo wixii aan loogu noqon iyo awooduhuus ay ahaayeen iyo sida hadda waxay yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya si ay u soo qoreen. Way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku hor gudban gudaha gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inayn sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraan oo isku khilaafsan yihiin kan kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha kaasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war mahayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Intii hadda maanta dhaweed la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ahay gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid maaha, dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa kala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, adna aad kala raacday, muxuu ahaaye wixii problem meesha soo dhex gala waa ninba meeshuu doona u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midi ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana. Haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, ridaha meesha kanjeelada ugu dambaysa oo laga baxayay baa nahay oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Mar horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, oo innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah waa tii la akhriyayay ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala safto oo baarlamaanka
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
yaa la kala safan, iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dana kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anugu aan arqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan ka soo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo haddii waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalkii sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore yaan u soo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la'aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la'aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaantada markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno soo maaha.
Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyne oo intaan u tagno war maxaad tabsanaysaan oo u soo noqon weyno halankan odhan wixii layna ka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyne innaga waa shaqadeena. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan odhan weyne? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaaye innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaaye hawsheenna gabnay, aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, qur'aan akhrisanno. Markaas anna wadaadday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fardaha kaa galay muxuu ahay dameeraha lagama gubayo, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saac. Bal horta innagu eedeen aan xambaarsanno oo innagu aan isku soo noqonno, nin walba godkuu ku jiro haddii anugu kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnaay, nin walba ka soo baxo, ninkii bannaanka joogana hadda bannaanka la isu wada yimaado, innagoo isku wada ra'yi.
Gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhigay. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeed inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan uu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahayna midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.